Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay Guddiga Caafimaadka ee Golaha Maamul Goboleedyada uu hogaaminayay Gudoomiyaha Ismaamulka Wajeer ahna Madaxa Caafimaadka Council of Governors Mudane Axmed Cabdulaahi, si uu ugala tashada arrimaha kusoo kordhay dhanka caafimaadka. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah hirgelinta iyo dib u habeynta caafimaadka bulshada ee SHA, casriyeynta nidaamka caafimaadka iyo hirgelinta shaqaalaha Universal Health Coverage, meelaha muhiimka u ah bixinta waxtarka ah ee adeegyada daryeelka caafimaadka, iyo xaqiijinta dib u habeynta caafimaadka guud ahaan dalka. Shirka ayaa laga soo saaray is-afgarad dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaa la isku raacay in Wakaaladda Caafimaadka Dhijitaal ah ay qiimeyso oo ay tixgeliso nidaamyada macluumaadka caafimaadka ee ka shaqeeya ismaamulada iyo in la dardargeliyo ka dhigista dhammaan xarumaha caafimaadka ee 47da county ee Kenya. Tani waxaa la filayaa inay taageerto hirgelinta dadaalada caafimaad ee socda iyo kuwa mustaqbalka. Dhanka SHA, shirku wuxuu isku raacay in wasaaraddu ay tixgeliso kordhinta qoondeynta xaaladaha degdega ah ee dabadheeraada iyo cudurrada halista ah. Intaa waxaa dheer, agabka ayaa loo qoondeyn doonaa tababarka iyo dhisidda awoodda ee heerarka labaad iyo heerarka shanaad ee xarunta caafimaadka ee ku saabsan hababka diiwaangelinta, habeynta iyo wax soo saarka SHA. Tallaabooyinkan waxay la socdaan yoolalka ballaaran ee ajandaha isbeddelka dhaqaalaha hoose ee Bottom Up, kaasoo ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado adkeysiga iyo ka jawaabista nidaamka caafimaadka Kenya. Wasiir Ducaale ayaa dib u xaqiijiyey wasaaradda sida ay uga go'an tahay xaqiijinta caafimaadka iyo fayoqabka dhammaan dadka reer Kenya, isagoo xusay in wada shaqeynta ay la leeyihiin maamul goboleedyada ay udub dhexaad u yihiin bixinta adeega caafimaadka oo wax ku ool ah. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay daacadnimada, hufnaanta iyo isla xisaabtanka dhanka caafimaadka. Mudane Aadan Ducaale waxa uu sii iftiimiyey doorka muhiimka ah ee agabka bini'aadmigu uu ku leeyahay soo gudbinta Taifa Care Model. Waxa uu ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono maamul goboleedyada si wax looga qabto caqabadaha la xiriira. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay Xogayaha Guud ee Caafimaadka Dadweynaha iyo Heerarka Xirfadlayaasha Mrs Mary Muthoni, Xogayaha Guud ee Adeegyada Caafimaadka Mr Harry Kimtai iyo Agaasimaha Guud ee Caafimaadka Dr Patrick Amoth. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Council of Governors ahna Gudoomiyaha Gobolka Nyeri Mudane Mutahi Kahiga oo ay weheliyaan saraakiil sarsare.